Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada saaxiibayaal falanqeyn ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Waxaan doonayaa qodobkan oo ku saabsan intee la kala joogaa mucaaradka iyo dhanka dowladda federaalka, maadaama shirarkii ay soo fashilmeen, hase ahaatee ilaa iyo waqti xaadirkan dhinacyadu maxaa u qorshaysan, inteese la kala joogaa. Waxaan ku bilaabayaa dhankaasi iyo villada. Sidaad ogtihiin, maantay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu madaxtooyada ku qaabilay koox uu hogaaminayay Shariif Sheekh Axmed, Cabdiqaadir Cosoble iyo Khaliif Cabdiqaadir Macalim Nuur, Macalin Nuur wiilkiisa weeyaan, oo dhammaantood ah musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha kana soo jeedo beesha Hawiye, gaar ahaan qaarkooda beesha sida gaarka uu uga soo jeedo madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaana loogu diray tol ahaan, waxaana loogu diray waan waan ahaan, waxaana loogu diray bal ugu yaraan in madaxweynaha uu wax ka maqlo xubnahaas oo wakiil ka ah golaha mustaqbalka oo ay ku mideysan yihiin xubnaha mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Laakiin waxay u muuqataa madaxweynaha weli inuu ku adkeysanayo aragtiyadiisii. Aragtiyada ugu waaweyn ee uu ku adkeysanayana horey ayaan idinkula wadaagay oo ma doonayo inaan inta badan kusoo celino, hase ahaatee waxaa qayb ka ah arrinta dastuurka. Dhinacyada ayaa isdhaafsaday aragtiyo ku saabsan sidii xal loogu gaari lahaa hanaanka iyo waqtiga doorashada, iyada oo la raadinayo is-afgarad siyaasadeed oo ay gaaraan madaxda dowladda iyo golaha shacabka. Haddaba sidaan ogaanay, saddexda musharax oo ay isku beelka yihiin madaxweynaha ayaa si hoose ugu caqli celiyey madaxweynaha. Waayo marka kulamada xubno badan lagu joogo iyo marka xubno yar lagu joogo, xoogaa way kala miisaan culus yihiin, wayna kala fiican yihiin. Wuxuuna kulankooda u badnaa marka waano iyo wax isku sheeg, iyaga oo siiyey talooyin ku aadan xaaladda dalka, inkasta oo mucaarad ay yihiin, laakiin haddana in madaxweynaha loo caqli celiyo. Kulankan ayaa ku soo beegmay xilli ay toddobaadkan fashilmeen wadahadaladii u socday Villa Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka ee la xiriiray geedi socodka. Hase ahaatee kulankan Shariifka iyo Cabdiqaadir Cosoble iyo wiilka uu dhalay Macalin Nuur iyo madaxweyne Xasan Sheekh ku dhex maray aqalka madaxtooyada waxaa la sheegay inuu fashil kusoo dhammaaday, oo madaxweynaha wuxuu weli ku adkeysanayay go'aanadiisa. Maxaa ka mid ah go'aanadaas? Waa go'aanadii uu horey ugu adkeystay oo ku saabsan doorashada hanaankeeda oo ah doorasho qof iyo cod ah sida madaxweynaha uu doonayo, iyo sidoo kaleeto arrinta dastuurka oo ah labada qodob ee ugu weyn. Qodobada kale waxaa la yidhi madaxweynaha waa uu ka tanaasuli karaa ama ugu yaraan waa laga hadli karaa, laakiin labada qodob ee uusan doonayn inuu kala hadlo xubnaha mucaaradka wax weliba oo dhaco ama uusan ka tanaasulayn waa labadaas qodob oo ah dastuurka iyo arrinta doorashada. Weliba dastuurka iyo arrinta doorashada waxaa kasii muhiimsan dastuurka wax ka beddelkiisa, waayo in doorasho qof iyo cod la qabtaahi waxaa dib loogu laabanayaa dastuurka. Haddii marka laga heshiiyo doorasho oo keliya, dastuurkan meeshiisii uu yaallo wax micnaha ma soo kordhinayso. Ileen waxyaabaha laga beddelaya dastuurka waxaa ka mid ah doorasho qof iyo cod ah inay dalka ka dhacdo. Qodobadaas ayuu madaxweynaha ku taagan yahay. Marka horeyna waa tii aan idinkula wadaagay, gaar ahaan barnaamijyadeennii shalay, oo guddoomiye Aadan Madoobe uu yidhi ka hor 15-ka bisha Ramadaan waa inaan gaarnaa ama xildhibaanadu ay meelmariyaan. Maanta ugu dambeysay kulankii baarlamaanka wuu jiray. Xusuusnow inta kulamadan ay socdaan oo siyaasiyiinta villada ay ku yeelanayaan, baarlamaanka kulamadiisii waa wataa. Maanta oo ugu dambeysay xildhibaano ayaa dood adag ka yeeshay arrintan dastuurka, doodaasina weli waa ay socotaa. Dhanka villada halkaas ay wax marayaan. Waa madaxweynihii oo ku gacan seeray caqli u celintii iyo waanadii maanta ay ugu tageen Shariifka iyo Cosoble iyo wiilkaasi uu dhalay Macalin Nuur. Dhanka kaleetana baarlamaankii uu wado dooda uu ka yeelanayo arrinta ku saabsan doorashada.
Guddigii doorashadan madaxweynaha waxaa lagu waramayaa inuu u sheegay inay u diyaar garoobaan doorashooyin laga qabto saddexda maamul ee madaxweynaha taageersan, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Waxa kale ee hoos ka qarsoon waa gaar oo way soo baxayaan, laakiin dhanka villada ama madaxtooyada ilaa iyo hadda tallaabooyinkaasi ayay qaadeen. Dhanka mucaaradka marka iyaguna maxaa qorshe ah oo socda? Mucaaradka marka hore waxay isku dayayaan inay samaystaan qiil ay raadinayaan. Waa tii hadda waxay leeyihiin micnaha qiilka hadda ay raadsanayaan waxaa ka mid ah, haddii aan kasoo bilowno imaanshihii madaxda Puntland iyo Jubbaland, waxay leeyihiin madaxdii Puntland iyo Jubbaland waxay yimaadeen magaalada Muqdisho, taasoo micnaheedu yahay inay diyaar u yihiin inay wadahadal ka yeeshaan mustaqbalka dalka. Waxay sheegeen inay aqbaleen gogashii madaxweynaha uu dhigay, inkastoo iyagu ay ahaayeen kuwii dalbaday. Waxay yidhaahdeen annagoo nagala celiyey ama madaxdii mucaaradka qaarkooda Puntland iyo Jubbaland siiba oo laga celiyey garoonka oo halis galay ayay haddana yimaadeen. Intaasi waxay u socdeen wadahadal iyo in dalka meel macquul ah loo jiheeyo. Sidoo kale waxay yidhaahdeen xubnihii mucaaradka ayaa loo diiday inay la kulmaan Puntland iyo Jubbaland madaxdooda maalmihii ugu horreysay shirka intuusan furmin ka hor. Waan u dulqaadanay bay yidhaahdeen. Hadda madaxweynaha waxaan u dirnay xubno u caqli celiya oo beeshiisa ah oo qaraabadiisa iyo ehelkiisa ah, wuu ku soo gacan seeray. Waxaan ogolaanay in xarunta lagu dhigayo shirka inuu noqdo xarunta Villa Soomaaliya, maadaama markii hore xubnaha mucaaradka ay doonayeen in shirka uu ka dhaco Xalane ama hoteelada aeroboorka ku dhex yaala. Sidoo kaleeto inay aqbaleen kulan wadajir ah. Dhammaan waxay yidhaahdeen waxaasi oo dhan inay u raadinayaan qiil. Maanta oo ugu dambeysana loo diray Shariifka iyo xubnahaas hadda aan kasoo hadlayay. Intaas waxay ku raadsanayaan qiil inay yidhaahdaan berito madaxweynaha isaga ayaan doonayn jid iyo jiho inuu dalka inuu meel u socodsiiyo. Sidaas darteed tallaabooyinka hadda ay qaadeen madaxda mucaaradka waa wax ay ku doonayaan inay berito qiil oga dhigtaan. Intaas marka ay soo sameeyeen kadib marka maxaa dhacaya? Berito oo Jimco ah ayaa lagu wadaa in ay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay yeeshaan shir degdeg ah, kaas oo ay isugu imaanayaan xubnaha golahan oo ay si weyn uga soo horjeeda dowladda. Wararka ayaa sheegaya in kulanka looga arrinsan doono xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan hanaanka doorashada iyo arrimaha dastuurka. Ila wareedyo xilkas ah oo ku dhow Golaha Mustaqbalka ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyey in shirka diiradda lagu saari doono tallaabada xigta oo ay qaadayaan madaxda Jubbaland, Puntland iyo xubnaha mucaaradka, maadaama ay fashilmeen wadahadaladii ay kula jireen Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa kale oo uu qorshuhu yahay in golaha uu fariin la wadaago shacabka Soomaaliyeed, taas oo ku aadan marxaladda adag ee dalka uu ku jiro, iyadoo xilligan ay kasii daraysa xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa labada dhinac. Xubnaha Mustaqbalka, sidaad ogtihiin, markii uu shirka fashilmay iyaga ugu horreeyey oo soo saaray warmurtiyeed ay ku sheegeen in madaxweynaha uu wax ka socon laayahay. Qoraalkaas ay soo saareen maalintaas waa un mid ay ku sheegayeen inuu fashilmay shirka. Hadda marka waxay doonayaan in tallaabada xigta inay soo saaraan. Xusuusnow, shirkii Kismaayo waa kii ay ku soo saareen tallaabooyinka xigo oo ay ka mid ahaayeen in madaxweynaha ugu baaqeen inuu shir degdeg ah qabto. Hadda marka waxay doonayaan, maadaama shirkaas uu fashilmay markii Kismaayo ay joogeen ay ku baaqeen, in haddana ay qaadaan ama ay soo saaraan tallaabooyin kale. Maxay samayn doonaan hadda? Inkasta oo qoraalkii hore oo ay uga hadlayeen shirkii fashilmay ay ku yidhaahdeen madaxweynaha waxaan uga fadhinaa in heshiis la gaaro ka hor bartamaha bisha Abriil, haddana waxay doonayaan shirka berito ay yeelanayaan inay uga soo saaraan tallaabada kale oo ay qaadayaan, maadaama shirkii uu fashilmay. Xaalka halkaas ayuu, saaxiibayaal, marayaa. Labada dhinac tallaabooyinkaas ayayna qaadeen. Wixii soo kordho halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Eebweyne uu raalli ka noqdo. Intaasi ka hore, nabadi.